Runtii aad iyo aad ii soo jiitay adkaysanka dadka degaamadan, hadday noqoto kuwa difaacaya magaaladooda shuhada ah, hadday noqoto goobaha caafimaadka iyo dadka ka shaqaynaya, dhaawacyada yaalla, dad aan naxsanayn, dad aan cadhaysnayn, dad faraxsan, dad aan barooranayn, dad aad u adkaysan badan ayaannu runtii ku soo aragnay. Duqaynta arxandarrada ah ciidanka Muuse Biixi ay ka geysteen magaaladan iyo wixii ka dhashay, burburka ku dhacay cusbitaalkii weynaa, qaybihiisii kala duwanaa, qaybtii dhiigga, qaybtii carruurta yaryar lagu hayn jiray, waadhadhkii. Arrintaasi waxay muujinaysaa meeshan inay ka dhacday xasuuq aan loo aabba yeelin oon la kala soocin. Waxaa wax lala yaaba ah siyaasiyiinta isku dayaya inay kala saaraan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo talaxumayaasha ku hareeraysan iyo waxaanay ugu yeedhayaan ciidanka qaranka oo dadka deegaamadani ay u yaqaanaan cadow ku soo duulay, isuna beddelay hadda ciidan beeleed. Waxa meeshan ka dhacay waxay muujinaysaa in lagu talagalay in aan dadka degaamadan iyo degaamada lagaga soo duulay aad mooddo inaanay dib dambe wax dhex mari doona aanay jirin. Wax wada lahaansho siyaasad iska baddaa hadalkeeda, taasi way dhimatay. Xitaa isdhexgal iyo isdhexmar mustaqbalka dad aanay dhex mari doonin oo aanay ka dhaxayn baad mooddaa qaabka loola dhaqmay magaaladan iyo shacabkii degganaa. Magaaladan waxaa deggan dad lagu soo duulay muddo bil iyo badha, duulaan iyo duqayn baa ku socota. Waxaad mooddaa Somaliland wixii loogu yeedhi jiray 30kii sanno wixii ay dhisayeen ee ama ciidan ahaa ama system ahaa ama siyaasad ahaa inay ku soo ururtay, ay ku soo gebagabaysantay duqaynta iyo barakicinta magaalada Laascaanood. Dadka magaaladan iyo gobolladan degani waa dad adkaysan badan, waa dad isdifaacaya, waa dadan laga adkaan doonin. Caqliga saliimka wuxuu keenayaa wax kastoo ku dhacay dadkan iyo dhib kastoo ku dhacay, dhimashiyo dhaawac, wuxuu keenayaa caqliga saliimka ah. Waayo marmarka qaar dee Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon ayuu u diray Nebi Muuse iyo Haaruun calayhim asalaatu wassalaam, isagoo Fircoon uu ku yidhi: u taga Fircoon faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Isagoo Alle og subxaana wa tacaala Fircoon kuu yahay iyo wuxuu ahaan doono, Fircoon u tago hadal debacsan ku dhaha, waa laga yaabaa inuu ama baqo ama wax kala garto. Waxaanu leenahay degaamadan dadka ku degan SSC iyo sistamka Somaliland way u kala dhammaatay. Xaqiiqadu waa taa. Hadallada isyeelyeelka ka soo yeelaya Burco, Hargeysa, Berbera mararka qaarkood ee aad mooddo in ay waale hadal ay tahay, Sool iyo Laascaanood waa Somaliland, this and that, hawshaas inay dhammaatay waad ogtihiin, naftiinaad been u sheegaysaan. Wuxuun caqligiinnu ma idin siinayaa in bal mustaqbalka dadku inay xataa deris ahaadaan ama isdhex mari karaan, taa inaad xeerisaan oo badbaadisaan wixii kala dhintee. Waxaan ma filayo, yacni ma filayo, kumana ogeynoo kumana aqaano caqli saliima oo tala saxa qaata Hargeysa kuma ogeyn, oo tala xumada iyo dhibka maanta ka taaganba waa caqliga meesha ka soo fushay, waxa weeye waa Hargeysa iyo madaxa u sarreeya. Laakiin waxaa imanaysa maalin taladaa xumi ay ku soo oodanto. Horena goobjoog baan ugu ahayn, wax badan waanu aragnay talo xumo noocaas oo kale ah, taladiid madaxtaag soo oodmay markaa dhushay ka tidhi wayna imanaysaa. Ciidamadan dul fadhiya magaaladan Laascaanood ee duqaynaya waa la saaraya, ama xoog baa lagu saaraya ama heshiis baa lagu saaraya. Taa cidna shaki kagama jiro. Idinna waad og tihiin, dadka degaankan iyo caalamka iyo Soomaalina waa og tahay. Xaqiiqadu taasay tegaysaa. Ma idinla tahay khasaaru hadba meesha uu marayo ugu yaryahay marka aanu niyada wanaagsan ku hadallo Wiilal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo Islaama, isku dhibashadoodu cidna macno u samayn mayso adduun iyo aakhira toonna. Ma idinla tahay khasaaraha intaa inaad ku joojisaan, ku soo koobtaan oo aad iskaga baxdaan deegaamadan? Kolley waad ka bixi doontaane. Waxaan runtii aad iyo aad ii soo jiitay adkaysanka dadka deegaamadan, hadday noqoto kuwa difaacaya magaaladooda shuhada ah, hadday noqoto goobaha caafimaadka iyo dadka ka shaqaynaya, dhaawacyada yaalla, dad aan naxsanayn, dad aan cadhaysnayn, dad faraxsan, dad aan barooranayn, dad aad u adkaysan badan ayaannu runtii ku soo aragnay. Aad iyo aadna waan u bogaadinaya, waan u mahadinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha ha idin siiyo. Intii dhimatayna waa shuhada difaacaya magaaladoodii iyo dadkoodii iyo ehelkoodii. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna ha u boogadhayo. Waad mahadsantihiin. Maanta waa 20-ka bishii saddexaad 2023, maalin Isniina. Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood ee lagu soo duulay ee la duqeeyey.